Dooxa weyne magaalada Burco ayaa saaka si laxaadle u soo dhacay, waxaanu guud ahaanba khatar geliyey biriijyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaanu daadku waxyeeleeyey qaybo ka mida biriijyada magaalada Burco, isagoo jaray biriijka lugta ee xaafadda Ceelgooni. Intii daadku socday waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka, iyadoo ciidamada ammaanka lagu amray inay ka saaraan dadka agagaarka biriijka. Khasaaraha soo gaadhay biriijyada magaalada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, taliyayaasha qaybta booliska, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya khasaarahaasi.
Marka koowaad waxaan u sheegaya ummadda reer Burco, dooxyada daadka maraya maanta aad iyo aad buu u fara badan yahay. Wakhtiyadan indhowaale ummaddii dee taariikhda haysay biyahan oo kale may arag. Marka waxaan u baahannahay u sheegaynaa reer Togdheer iyo reer Burco inay iska ilaaliyaan oo booliska ay maqlaan oo biriishyada ay ka duldhaqaaqaan oo biriishyada ay haystaan, siligyada ay haystaan oo isku tiirinayaan inay ka baxaan.
Taariikhda inta la garanayo hore uu soo marin daadkaasi wuxuu gaadhay xawaali 6 mitir buu kor u gaadhay, waayo biriijka yar ee lugta oo 5 mitir iyo wax ah dushuu ka mar. Marka waxaanu isleenahay 6 mitir buu ku dhadhowaaday muxuu ahaaye daadkaas. Khasaare iminka inta noo muuqataa saddexda biriijba wuxuu gaadhsiiyey ee khasaare ayuu gaadhsiiyey. Biriijkan iminka aan joogno ah biriijkii Jaynuhu dhisay, wuxuu gaadhsiiyey khasaare. Hoosta war ma hayno iyo bilariska war ma hayno, laakiin inta iminka noo muuqanaysa waxaa jabay dhulkii kaabadihii biyaha celinaya oo dhan baa jabay. Waxaa jabay kaabadii dhexe ee celinaysay maarata ciidda u celinaysay bilariska ayaa jabtay. Biriijkan yare dhexe waxaa jabay, waa foot biriijkan, biriijka Ceelgooni. Waxaa jabay birihii iyo sabadihii biriijka dhakada ka saarnaa ee dadka maaragtay ka celinayay inay ku dhacaan toga ku dhacaan baa jabay. Waxaa qodmay dhul allaa dhulkii loogu talagalay inay daadka celiyaan baa qodmay. Biriijka shishe ee Deera Biriij isagana intaa in leeg baa ku dhacday. Hadduu iminka sii socdona waxaan ka baqaynaa khasaare intaa ka badani inuu yimaado. Way taagan yihiin saddexda biriijba, way taagan yihiin alaan dushooda annagaa taagan. Ummadduna waxa weeye inay digtoonaato, biriijyada aan laga tallaabin. Iminka baabuurtii gaadiidkii baanu ka joojinnay. Dadkii iminka markuu yaraaday halhal baanu ayaa dadkii loo fasaxay si ay uga tallaabaan, waayo biriij waa la samaysan karaya, laakiin qof daadi naga qaado dib u soo noqon maayo. Dadkana waxaanu leenahay nafiina ilaaliya. Daadkan maanta Burco soo maray waxa weeye mid aan jirin oo hore u jiri jirin oo aan soo marin taariikhda inta la garanayo. Dadku waxay sheegaan daadkii Xaabaale, laakiin halkaa muu gaadhin, halkaa ma gaadhin. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka hore in dee maarata isaga loo mahad celiyo.
Joognaa magaaladii Burco oo afartii biriish ee magaaladu lahaydba ay buuxsameen. Dadweynaha waxaannu ugu baaqaynaa oo aannu leenahay biriishka ka baxa, ka baxa biriishada, waayo biriishadu waa iminka halis bay ku jiraan.
Raxiim, anigu waxaan ahay Injineer Maxamuud Yaasiin Maxamed. Da'daydu waa ilaa 78 baan jiray. Dee roobabku way badnaan jireen berigii hore, aad bay u badnaan jireen, laakiin sidan iminka ma ahayn oo dadkiibaa meel walba dhistay, biyuhu way socon jireen. Mar baa waxaa jirtay inay ku soo tallaabi jireen meesha la yidhaahdo Daalo, halkan la yidhaahdo, oo ay baanka iyo arligaasoo dhan duqeeyeen. Laakiin iminka waxaan kula talinayaa dadka shacabka reer Burco, waxaan kula talinayaa dadka reer Burco in ay maqlaan maamulkooda oo horta biriijkan laga dego.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.